Howlgalkii ugu cuslaa ee Gumeys oo guuleystay, ciidanka qaranka oo gudaha u galay aagga Gumeys, xogihii ugu dambeeyay saldhigyadii Gumeys ee argixisada oo la qabtay iyo gaadiidkii ugu badnaa oo argixisada laga gubay, madaafiic xoogan oo caawa halkaas ku socotay, Madaxweyne Biixi oo amar ku bixiyey in argixisada Gumeys la toogto. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgallada culus ee argixisada. Hagaaga daawade, ciidamada qaranka Somaliland ayaa howlgal culus caawa ku qaaday aagga Gumeys, waxaana howlgalkan uu yimid kadib awaamir culus oo madaxda qaranka kasoo baxday. Dhaqdhaqaaq argixisada ee ka waday Gumeys oo xogtooda la helay waxay keentay in ciidamada qaranku ay u daataan gudaha Gumeys, halkaasna ay ku qaadaan howlgal xoogan. Howlgalkii saraakiisha hogaaminaysa waxa uu ahaa mid culus, waxaana howlgalka qaaday saraakiil kala duwan, iyadoo madaxda qaranka Somalilandna ay howlgalkani la socdeen. Waxaa la burburiyey saldhigyadii argixisada ee aagga Gumeys, iyadoo laga xoreeyay argixisada guud ahaan qeyb ka mid ah dhulkii Gumeys ay ka haysteen, gaar ahaan goobihii dhufeysyada iyo hubka culus u yaaleen. Ciidamada qaranka ayaa saalbooyin madaafiica la helay goobtii ugu weyneed oo argixisada dhaqdhaqaaqa ay ka sameyn kartay oo aagaas, halkaasoo lagu dhuftay hubka culus. Sidaas oo kale saalbooyinka madaafiicda waxaa lala helay guryihii hubka keedku ahaa, waxaana la gubay guud ahaan keedkii argixisada ee aagga Gumeys. Dhufeysyo saddex ahaa oo aagaas ku yaala ayay ciidamada qaranku gubeen, waxaana ugu dambeyn halkaas loogu sii gudbay howlgal culus oo ciidanka qaranku ay diyaarinayeen. Duulaankani waxa uu ahaa mid xoogan, waxaana saraakiisha kala duwan ee qaranka ay noo xaqiijiyeen inay howlgalku uu sii socon karo, ciidamada qarankuna ay duulaano xoogan sii qaadi karaan. Aaga Gumeys waxay ku lahaayeen argixisada saldhigyo kala duwan, saldhigyadaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayeen, waxaana taasi ay keentay in saalbooyinka madaafiicda lala helo argixisadii goobtaas ku sugneed, ugu dambeyn laga guuleysto ciidanka argixisada. Intaas laguma sameynaya, waxaa bilowday gudba durba howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamada qaranku ay sameynayaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas lagu dhuftay goobihii kala duwanaa ee argixisada. Ciidamada qaranka oo ka warhaya xogta dhaqdhaqaaqyo ee argixisadu sameynaysa ayaa keentay in howlgalka Gumeys la xoojiyo. Maalmihii u dambeeyay afar jiho howlgala ayaa ku wajahnaa aagga Gumeys. Saalbooyinka madaafiicda iyo hubka culus ee aagaas lagu garaacay waxay keentay in argixisada oo farxada ay gaarto banaanka Gumeys, ugu dambeyna laga yaabo in saacadaha soo socda ciidanka si buuxda xukuumadda Somaliland ay ugu dhawaaqdo in howlgalkii Gumeys lasoo afjaray. Qorshaha howlgalkani waxaa hogaaminayay saraakiil badan oo Korneyl Mahad Cambaashe uu ku jiro, waxaana xogtay sheegaysaa in laga warhayay dhaqdhaqaaqa argixisada. Argixisadu waxaa maalmihii u dambeeyay dab holac oo kaga shidhnaa Yagoori, Gumeys ilaa dhulka ku teedsan, taasoo keentay in marba dhinac ay u cararaan, goob walba ay u cararaan ciidamada qaranku ay la socsocdeen dhaqdhaqaaqyadooda. Dhaqdhaqaaqyadaas ciidamada qaranku ay la socdeen waxay keentay in argixisada oo ka walaacsan sida howlgalku ugu socdo ugu dambeyn ay ka walwalaan aagan in loogu soo daato, ugu dambeyn howlgalka dhankooda loogu daato. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in xogta sirdoon ee la helay kadib ay keentay in aaga Gumeys loo daato. Saldhigyada la burburiyo waxay ahayd keed oo argixisadu ay hub badan ku haysatay. Ciidamada qaranka ayaa saalbooyinka madaafiicda la helay, taasoo keentay in argixisada firxadkooda uu gaaro bartamaha Laascaanood. Ilaa iyo sidoo kale dhaawacyadooda ayay la carareen. Cisbitaalka Laascaanood waxaa la geeyay saacadihii lasoo dhaafay dhaawacyo tiro badan oo argixisadu ay kala carartay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas laguma sameyn ee aaga Gumeys, sidoo kale waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan argixisada, kuwaas oo dagaalkii iyo madaafiicda ku bilaabatay ku jahwareeray, kala garan waayeen guutooyinkii ay ka tirsanaayeen ciidamada qaranka ayay kusoo dhex ordeen. Waa la qabtay xubnahaas, qaarkoodna waxaa loo sii wareejiyey Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka qaranka. Howlgal culus ayaa hadda loo sii diyaarinayaa, waxaana socota xogtii ugu dambeysay in duulaan ka xoogan kii hore lagu qaado argixisada. Saraakiisha ciidanka qaranka xogtan ka helna waxay sheegaysaa in howlgalkan uu ahaa mid qaas ah oo kumaandooska Somaliland marar badan ay isku dayeen inay qaadaan, balse awaamirta madaxda qaranka iyo xogta sirdoon lala sugayay ugu dambeyn, taasoo keentay in mar kaliya loo daato aagan. Duulaanadii u dambeeyay waa uu ka cuslaa, waxaana duulaankan uu yahay duulaan aada u xoogan oo argixisada loogu jijabiyey dhul iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u tiro badan. Ilaa saddex gaadiid oo argixisadu haysatay ayay ciidamada qaranka gubeen, sida xogtaynu ku ogaanay. Inkastoo gaadiidkaas la doonaya in la qabto, haddana argixisada ayaa isku dayday.
Inay gaadiidkaas ka bixin oo ay ku cararaan. Markii dambena madaxda qaranka iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay goosteen in saalbooyinka madaafiicda lagu dhufto, taasoo keentay in madaafiic badan lagu garaaco. Ugu dambeynna argagixisada firxadkooda uu gaaro bartanka Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda argagixisada sidoo kale ay isku dayeyso inay laba kacleyn sameeyaan, balse aysan awoodin oo ay doonayaan in hub ay kaga carareen aagga Gumeys ay gaaraan. Ciidamada qarankuna waxay sugayaan go'aanka qabashadii ku dhawaaqista in gebi ahaanba si buuxda loo qabtay magaalada Gumeys oo ah goob istaraatiiji ah markaad eegto sida howlgallada ay ugu socdeen ahayd goob culus. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in dhaawacyo iyo sidoo kale geedi meedad badan argixisada ay kaga carareen aagga Gumeys, sidaas oo kalena welwel ay ku hayso argixisada sidii magaalada ay ugu soo laaban lahaayeen oo ay u difaacan lahaayeen. Dhinacyada kala duwan ee magaalada waxaa ku hareereysan ciidamada qaranka. Argagixisadana haddii ay mar kale kusoo laabtaan Gumeys, dhibaato badan ayay kala kulmi karaan oo ma awoodi karaan baxsasho. Taas ayaa welwel xoogan ku haysa ciidamada qaranka ayaa dhinacyada hareeraha ka taagan oo waxay ilaalinayaan guud ahaan dhaqdhaqaaqooda. Sidaas oo kale argagixisadana goob walba oo isku dayda inay gaarto ma awoodaan kuwa gurmad iyo saanad ciidanba helaya. Waxaa la jaray guud ahaan saanadii ay heli lahayd, taasoo keentay inay ka walwalaan qaabka howlgalku u socdo iyo in dhibaato ay kala kulmaan in howlgalka uu kusii xoogeysto argixisada. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda gudaha Gumeys loo daadan doono, ugu dambeynna ay keenayso ku dhawaaqista oo madaxda qaranka go'aanka ugu dambeeya laga sugayo in lagu dhawaaqo. Madaxweyne Biixi oo maalmihii u dambeeyey sii kordhinayay taageeradiisa howlgalka in howlgallada la kordhiyo ayaa waxay keentay in aragtidiisa lagu dhiso aragtiyo culus oo ah in howlgal xoogan la qaado, howlgalladaasoo ugu dambeyn keenaya in guutooyinka ciidanka ay difaac badan ku galaan argixisada dhulka ay ku sugan tahay. Si walba oo howlgalka uu ugu sii cuslaado, argixisadu ma awoodo inay ka hortagto ciidamada qaranka oo ciidamada qaranku dhinac walba ayay isaga jiraan. Dhaqdhaqaaq walba oo argixisada isku daydana ciidanka qaranku waa kuwa ka hortagaya oo burinaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argixisada. Saraakiisha ciidanka qaranku hadda waxay sheegeen inay usii gudbi karaan dhul kaloo ballaaran oo argixisada ay dhaqdhaqaaqyo sameynaysay. Ugu dambeynna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga xureyn doono argixisada kusoo duushay, kuwaas oo diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadda iyo midnimada guud ee dalkana ka diidan, iyo kuwa argixisada Laascaanood ukuma dhigtay, kuwaas oo aanan haysan taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba, balse muddooyinkii u dambeeyey qayladhaantooda ay soo yeereysay. Somaliland nabadeeda ayaa kusoo laaban doonta, Laascaanoodna waxaa ka baban doona mar kale calanka Somaliland, iyadoo xuduudaha iyo xididaha loo siibi doono argixisada diidan ee dowladnimada oo marar badan diiday in dhulka Somaliland nabad lagu soo dabaalo, kuwaas oo diidan in Somaliland iyo guud ahaan wadamada geeskaba nabad ay ku wada noolaadaan. Nabadgelyo daawade.